Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 20-ka bisha Nofembar sannada 2021, amin ay sii baxayso Sabti. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo maanta xilkii laga qaaday, waraysi uu siiyey warbaahinta oo uu kaga waramay xilka qaadistiisa, iyo weliba wasiir cusub oo bedelay, kaasoo ah agaasimihii hore ee madaxtooyada Soomaaliya. Wasiirka oo arrintan ee lama filaan ku noqotay sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale bangi casri oo kusoo biiray bangiyada dalkeena Soomaaliya oo xarigga laga jaray, daawadayaal, iyo ra-iisul wasaaraha ka qayb galay. Wararkeena waxaad ku daawan doontaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo dib oo casriyeen iyo habeyn aan inaba caadi ahayn lagu sameeyey, kaasoo awalba ahaa garoon ee ka mid ah garoomada ugu weynaa qaaradda Afrika xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo mar kale ee casuumad loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Beesha beelweynta Habargedir oo casuumad u sameysay boqorka ayaad wararkeena ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno, iyadoo si weyn maalmahan loogu soo dhaweynayay boqorka magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgalaya doorashada haatan ka dhacaysa gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada aqalka hoose. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, guddiga doorashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo 11-kii ugu horreysay, 11 xildhibaan oo ugu horreysay doorashadooda dhowaan qabanaya. Guddiyada maamulada, guddiga maamul goboleedka aan idhaahdee, guddiga doorashada maamul goboleedka Galmudug iyo weliba guddiga doorashada maamul goboleedka aan idhaahdee gobolada waqooyi ama Somaliland oo kala shaaciyey iyaguna xeerar ku saabsan doorashooyinka xildhibaanada oo dhowaan la dooranayo, jadwalka oo ay sheegeen iyo shuruudaha looga baahan yahay qofka u tartamaya xilkaas. Daawadayaal, qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin waxaad ka codsanaa barteen YouTube-ka inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furtaan, like saartaan, muuqaalka sii share garaysaan, lana wadaagtaan saaxiibadiina. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq, iyadoo wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah loo magacaabay Cabdisiciid Muuse oo hadda ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale lagu sheegay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay Maxamed Cabdi Xasan Bekos, sida Maclimow uu ku sheegay qoraal iyo weliba nuqul uu soo saaray. Wasiirka xilka laga qaaday, Maxamed Cabdirasaaq, ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku sheegay inuu la yaabay in la bedelay, isaga oo xusay inuu toddobaadkii hore u gudbiyey codsi ah inuu iscasilo, balse ay ka diideen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Waxaa farxad ii ahayd inaan u adeego qaranka Soomaaliyeed, waxaana dabcan guul u rajaynayaa wasiirka i bedelay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa la magacaabay wasiiro cusub, aan idhaahdee, waxaa la magacaabay wasiiro cusub oo ay yeelanayso wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, oo loo magacaabay Maxamed Aadan Macalin. Ugu dambeynna, daawadayaal, wasiirka oo warbixin ama waraysi siiyey idaacadda VOA da ayaa waxa uu ku sheegay inuu arrintani la amakaagay, islamarkaana waxa uu sheegay inuu soo dhoweynayo. Sidoo kalena waxa uu diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha wasaaradda arrimaha dibadda ee guud ahaan dunida dacaladeeda, maadaama ay safaaradaha ay inta badan ka shaqeeyaan diblomaasiyiintu iyo kuwa gudaha dalka jooga intaba, wuxuu ugu baaqay in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan wasiirka cusub ee xilkaasi loo magacaabay. Sidoo kale, daawadayaal, wasiirka ayaa dhowaan waxa uu qaaday tallaabooyin aad u adag oo uu ka go-aan qaatay Sion oo ahaa Simon ayraahde oo ahaa diblomaasi kasoo jeeda dalka Uganda, kaasoo ahaa ku-xigeenka AMISOM. Sidoo kale wuxuu wareysiye uu siiyey idaacadda iyo telefishinka Dalsan TV, kaasoo saacadihii tegay la daawaday, waraysigaasoo dhinacyo badan uu ku taabanayay. Wasiirka ayaa muddo sanad ah joogay, muddadii sanadka ahaydna wuxuu u dabaaldegay shalay toole. Daawadayaal, 24 sac gudahood ayuu xilkiisa ku waayey. Inta uu xilkan hayay wasiirkan waxaa la sheegay inuu qabtay shaqooyin aad u fara badan. Lama oga ee madaxda ugu sarsaraysa ee dalka waxay qoonsadeen ama wasiirka ku arkeen, balse xilku waa meerto oo booskan markii horeba waxaa hayay wasiir Cawad. Isbedelo ayaana dhacaya mararka qaarkood ee daawadayaal, waxaana mararka qaarkood imaanaya in madaxda qaranku ay markaasi mas-uulkii meesha haye ma ahane mas-uul kale loo magacaabo, taas oo ah go-aan ay gaarayaan madaxda ugu sarsaraysa ee dalka Soomaaliya oo haatan iyagu qofka ay rabaan xilka u dooranaya markii ay mudnaanta ay siiyaan qofka ay markaasi tuhmayaan.
Sidoo kalena awood u leh inay ka qaadaan, laakiin xil doorasho iyo xilli abaareed ayaa lagu jiraa. Si kastoo ahaataba, madaxda xilka qaadistooda wuu soo dhaweeyey wasiirku, shacabka Soomaaliyeedna madaxda ayay la mid yihiin oo waynu soo dhaweynaynaa. Marka laga yimaado, daawadayaal, dhankaas iyo weliba warbixinta ku saabsan xilka qaadista wasiirka, dalkeena Soomaaliya waxa uu gaarayaa horumar aan inaba caadi ahayn, waxaana kusoo badanaya adeegyo kala gedisan oo ay ka mid yihiin, daawadayaal, adeegyada ay bixinayaan bangiyada bareefadyada ah oo laga leeyahay dalka. Si gaara gobolada inta badan kama ay howlgalaan, laakiin magaalooyinka waaweyn ee horumaray qaarkood ayaa laga helaa bangiyadan caalamiga ah. Haddaba, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa daah furay bangiga cusub ee loo yaqaano My Bank, oo ka mid ah bangiyada gaarka loo leeyahay, si uu u dhiirigeliyo maalgashatada ganacsatada Soomaaliyeed ay ku sameynayaan dalkooda hooyo. Ilaa iyo 8 bangi in ka badan ayaa dalkeena, daawadayaal, hadda ka jira. Marba mar kasii dambaysa bangiyadu ay sii horumarayaan. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xarigga ka jaray madaarka caalamiga ah ee Berbera International Airport, oo horeyba u jiri jiray, balse in muddo ah lagu waday casriyeyn iyo weliba dib u habeyn ama ballaarin. Daawadayaal, madaxweyne Biixi oo muddo 2 maalmood ah safar shaqo ku joogay xarunta gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil dabcan waa mid ka mid a gobolladii dambe oo Somaliland ay magacowday, Berbere ayaana caasimad u ah, ayaa kormeer kooban oo uu ku sameeyey dhabada ay diyaaraduhu ay ka haadaan ee Berbera kadib waxa uu saaka si rasmi ah u furay madaarka Berbera International Airport oo loo qaabeeyey hanaan casri ah. Si kastoo ahaataba, warbaahinta Qaranka TV waxay dadka Soomaaliyeed ku wacyigelinaysaa mar walba in la soo dhoweeyo wax kasta oo horumar waa dalkeena hooyo, gar ka gar, gees ka gees, guud ahaan dhulkay Soomaaliya degto, maadaama waxaanay hantidii aan lahayn ee ay tahay oo ay madaarkan Berbera iyo weliba oo horey ummadda Soomaaliyeed canshuurtoodii loogu dhisay. Maantana Imaaraadku inkastoo xoog ay naga qaadeen oo ay maamulka Somaliland iyadoo aan dowladnimadii Soomaaliyeed wax idana ka haysan si Soomaaliya u kala qaybiyaan dhulkeeda iyo hantideeda muhiimkaana ay qabsadaan madaarkan iyo gegida diyaaradaha, muxuu ahaa, Berbera iyo midka Boosaaso iyo midka dekedihii, muxuu ahaa, Berbere iyo Boosaaso, labadaba afartaba ay qabsadeen. Haddana wixii horumara oo ay gaaraan maalin laga saara waa laga saari doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna way midoobaysaa, mar walba gacmaha isqabsan doonaan. Waynu soo dhaweynaynaa wixii horumara oo ay gaaraan madaarada, dekadaha, dhammaan wixii dhismayaal iyo wixii allaylehe adeega oo kusoo biira dalka waynu soo dhaweynaynaa. Waa tahay. Dhanka kale, Boqor Cismaan Buurmadow ayaa, daawadayaal, waxaa weli ee soconaya casumado iyo soo dhoweyn loogu sameynayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Sababta aan inta badan warbixin uga soo diyaarinayno boqorka waxay tahay inuu mas-uul dhaqana yahay. Inta badanna dhaqanku Soomaalidu way ka dambeysaa oo way jecel yihiin, islamarkaana way tixgeliyaan. Isaguna wuu ka miisaan culus yahay, waa mas-uul waayo badan usoo joogay, islamarkaana miisaan aada u weyn leh oo ummadda Soomaaliyeed wax badan tari kara kuna soo biiri kara sida midnimadooda iyo wadajirkooda iyo horumarkooda. Haddaba boqorka ayaa maalmahan magaalada Muqdisho waxaa loogu sameynayay casumado. Beelaha ayaa ku tartamayay inay casumaan boqorka. Markii hore beelweynta Mudulood ayaa casumad ballaaran ugu samaysay magaalada Muqdisho. Ka gadaal waxaa ku xigtay beelweynta Karanle. Haatanna Karanle haddii aada garanayna waa Murursade waaye. Dabcan dadka inta yaqaan way yaqaan, inta aan garanayna waa beesha Murursade. Markii dambena waxa u samaysay beelweynta Habargidir ayaa iyaduna u samaysay oo maanta u samaysay casumad ballaaran. Boqorka ayaa aada loo soo dhaweeyey, ummadda Soomaaliyeed ayaana madaxa ku qaadatay. Markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho si xoogan ayaa loo soo dhaweeyey. Isaguna dadaalahan inaba caadi ahayn ayuu ka sameeyey dalka guud ahaan. Daawadayaal, khilaafaad dhex taagnaa mas-uuliyiinta xildhibaanada gobolada waqooyi soo xulaya ayuu xaliyey. Sidoo kale waxa uu muujiyey dareenkiisa ku aadan sida uga xun yahay dhibaatada loo geystay dadkii Soomaaliyeed ee laga soo barkiciyey Laascaanood. Wuxuu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, dadaalo kale ayuuna wadaa, waana taageeraynaa boqorka. Waa tahay daawadayaal, iminkana aynu u gudagalno doorashada xildhibaanada iyo weliba barnaamijyada ku saabsan oo bilowday iyo xildhibaanada doorashadooda oo loo gudagalay, islamarkaana dardar inay ku bilowdeen aada moodo. Aynu ku horeyna, daawadayaal, ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya guddigiisa doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa guddiga doorashada ee heer federaal waxay u gudbiyeen 11-ka kursi ee ugu horeeya ee dhowaan maamulka Koonfur Galbeed uu doorashadiisa bilaabayo. Sida ay u kala leeyihiin beelaha dadka ee ku fadhiya iyo weliba xubnaha markaasi ee la filayo inay ku guulaystaan ayaynu wax ka taataabanaynaa, sida aynu ku helnay nuqullo iyo weliba xogo hordhaca oo arrimahaasi ku saabsan.
Aynu ku horeyno, daawadayaal, beesha Hadame ama beelweynta Hadame ayaa Hoob 189. Haatan Sheekh Aadan Madoobe ayaa la filayaa, daawadayaal, inuu kursigaasi xajisto. Laftagareen ayaana u arka ninkan nin muhiim u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hoob 154 ayaa Sareedo Maxamed Cabdallah muddo ay 17 sana ah waxay ku fadhiisay kursigan, waxayna ka ahayd qofka kursigan hogaaminaya 17-kaas sano oo xubin beesheeda ah. Waxaana la filayaa, daawadayaal, in kursigeeda mar kale ay kusoo laabato. Hoob 170 ayaa Iimaan Cabdulaahi Cali uu ku fadhiyey 4-tii sano ee tagtay. Xildhibaankan ayaa, daawadayaal, ah xildhibaan inta badan aan la arkin oo masraxyada siyaasadda aan lagu arkin. Waxaana la filayaa in xildhibaankani uu kursigaas uu weydaarto, islamarkaana uu bedeli doono xildhibaan lagu magacaabo Maxamed Nuur Saransoor oo 2018-kii Laftagareen kula tartamay jagada madaxweynaha, kaasoo ee daawadayaal la filayo inuu Laftagareen uu u wado gudoomiyaha golaha shacabka. Hoob 193 marxuum Maxamed ay idhaahdeen marxuum Maxamuud Maxamed Bono, Allaha u naxariistay, ayaa kursigaas ku fadhiyey. 2021 ayuu geeriyooday. Kursigaas waxaa loo saadaalinayaa Cabdirasaaq Cabdi, nin lagu magacaabo oo madaxtooyada Soomaaliya ka tirsan. Beesha Luwaay, beelweynta Luwaay kuraasteeda haddii aynu eegno, Hoob 182 Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha ayaa la filaya, waa gudoomiyaha baarlamaanka haatane, inuu si dhib la-aan ah kusoo noqon doono kursigiisa. Lafta Green ma uusan doonayn inuu soo laabto, balse madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u sheegay inuu hiil iyo garab siyaasadeed aad u adag u ahaa, islamarkaana uu saaxiibkii u abaalhayo. Hoob 42 Hani Maxamed Aadan waa gabar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed, balse Lafta Green ayaa loo malaynayaa inuu wadaari doono kursigan, lamana oga inay soo laaban doonto iyo in kale, waa 50% 50. Hoob 41 Idriis Cabdi Takar waa xildhibaan Soomaaliyeed oo marar badan ee daawadayaal siyaabo kala gedisan ee siyaasadda ugu soo jiray 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Mar muxaafid ayuu ahaa, marna mucaarid, balse xildhibaanka ayaa loo malaynayaa kursiga inay isday doonaan ama ismacslaamay doonaan. Beelweynta Eelay haddii aynu eegno, Hoob 103 Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaan kursigan la ogeyn inuu soo laaban doonayo in kale. Dhinac madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Farmaajo in la xeeriyo ayay qabaan, maadaama uu oday Soomaaliyeed yahay, nin weyn oo da' uu yahay, ayna muhiim tahay in la tixgeliyo. Dhinaca kale ayaa laga cabsi qabaa inuu isku sharaxo xilka jagada gudoomiyaha baarlamaanka, taa ayaana laga baqaya inay wadaariso. Dhinaca kale, Hoob 171 Foosiye Maxamed Sheekh, wasiiradii hore ee tamarta iyo biyaha, waxay ka mid ahayd xubno uu doonayay inuu Laftagareen saaro, balse madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ku hagoogtay, maadaama ay 2017-kii doorashadii 8-dii Febraayo sideed xildhibaan ay usoo dhicisay oo dadkii soo saaray madaxweyne Farmaajo ay ka mid ahayd. Hoob 180 Daahir Cabdi Cabdulaahi, Doctor Go, waa siyaasi aysan xiriir wanaagsan lahayn Lafta Green. Saadaashu waa in kursigaasi laga bedelo, islamarkaana uu qaadan doono xildhibaan kale oo lagu magacaabo Saadet Caliyow. Beesha Wanjeel haddii aynu eegno, Hoob 213 Yacquub Cali Maxamed, siyaasigan ee muddada ku jiray baarlamanka ayaa rajadiisu ay tahay mid aada u yar, islamarkaana waxaa la filayaa kursigani inay ku guuleysan doonto Aamine Maxamed Mursal. Sida ayaa, daawadayaal, ee kuraasta loo kala rajeynaya. Dhinaca kale haddii aynu eegno, maamulka Galmudug ayaa soo saaray shuruudo ku saabsan dadka u tartamaya xildhibaanada, kuwaas oo kale ahaa ilaa iyo shan shuruudood ay ka mid tahay in qofku dhimir ahaan uu wanaagsan yahay, inuusan 25 sano ka yareen, inuu shahaado dugsi sare wato ama aqoon u dhiganto, iyo inuu CID da ka haysto warqad cadeyna oo ah inuu dembi la-aan yahay. Sidoo kale, daawadayaal, guddiga doorashada ee gobolada waqooyi Somaliland soo xuli doona xildhibaanadooda ayaa iyaguna waxay soo saareen warbixino. Ilaa daawadayaal 22-ka Nofembar ayaa ilaa iyo lix kursi xubno u tartamaya waxaa la faray inay soo gudbiyaan warqadahooda shahaadada ah, islamarkaana ay usoo diyaargaroobaan doorashada.